Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door koran warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii xalay ilaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu ka xun yahay rabshadihii xalay ilaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa nasiib darro lagu tilmaamay in xilligani la yiraahdo dalka dowladda kama jirto, weerarna lagu qaado saldhigyada ciidamada qaranka difaaca dalka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha shacabka ugu baaqay inaysan aqbalin in dagaal laga rido ama markaasi laga bilaabo magaalada Muqdisho, sidoo kale burburiyo hantidooda iyo guryahooda, iyadoo markaasi lagu ciyaarayo nabadda loosoo dhabar adeegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay inuu dadaal markaasi weyn ku bixiyay sidii looga gabaaqsan lahaa dhibkii maanta dhacay, balse laga dhaga adeegay, taasina markaasi ay ka dhalatay in maanta dibadbaxyo khasaare geystay ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, waxaana magaalada Muqdisho marquur ah markaasi isqabsaday dhawaqa rasaasta isku markaasi adeegsanayeen labada dhinac amaba iswadaarsanayeen labada dhinac. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo soo saaray qoraal ayaa waxa uu sheegay in markaasi weerarka ay soo qaadeen ciidamada murashaxiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi warkan ka soo saartay dagaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ku soo aadayaa iyada oo markaasi iminka xaaladdu ay tahay mid degan, balse maanta ilaa xalay ay markaasi ciidamada murashaxiinta iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya dagaal markaasi uu ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada ayaana markaasi ka hortagayay in banaanbax rabshado wato ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku dil kaasi oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid ah midowda murashaxiinta, ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Master Kheyre ayaa ka mid ahaa murashaxiinta doonayay inay banaanbaxa markaasi ay markaasi ku banaanbaxaan taalada Darjinka Daasun ee magaalada Muqdisho, balse rasaas ay kala markaasi kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu markaasi ku yiri: waxaa la doonayay in la iqaarijiyo, balse waan ka badbaadnay aniga iyo sidoo kale qaar ka mid ah midowda murashaxiinta iyo shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa, sida uu sheegay. Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay rasaas ciidamada dowladda ay ku fureen dad banaanbaxayaal ah oo markaasi uu hogaaminayay qaar ka mid ah amaba ay hogaaminayeen qaar ka mid ah midowda murashaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xabado ooda looga qaaday shacab iyo sidoo kale hogaamiyaal ka mid ah midowda murashaxiinta, kuwaasi oo uu sheegay in si nabad ah ku markaasi mudaharaadayeen. Waxaana uu intaa ku daray in ciidankaasi ay ahaayeen kuwo ka amar qaadanayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, balse waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay markaasi taageero muujiyeen dowladda Soomaaliya, iyagana kasoo horjeestay midowda murashaxiinta oo banaanbax ay maanta qorsheyn ka dhaca magaalada Muqdisho ay suursa ku sameeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo maanta ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay suurista ku sameeyeen banaanbax la qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo ay horey u iclaamiyeen midowda murashaxiinta, ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Walow banaanbax kooban oo ay markaasi ama banaanbax kooban oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Banaanbaxaasi ayaana waxaa iska horimaad kooban uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ilaalada qaar ka mid ah midowda murashaxiinta oo taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka hadashay dagaalkii xalay ilaa iyo markaasi Maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay baaq u dirtay madaxda dowladda iyo mucaaradka. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in si degdeg ah markaasi loo joojiyo isku dhacyada ka socda magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay, kadib markii markaasi soo istaag lagu sameeyay shacab banaanbax ka dhigay Muqdisho, islamarkaana kasoo horjeeday dowladda oo waqtigeedu dhammaaday. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la isku yimaado shir degdeg ah oo looga hadlayo xaaladda ka taagan gudaha dalka. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay aad kaga walaacsan yihiin iska horimaatinka hubeysan ee Muqdisho ka dhacay xalay ilaa saaka oo Jimco ah, waxa ayna ku baaqaysaa markaasi degenaan iyo markaasi isxakameyn dhinacyada ay qusayso, waxayna markaasi boorinaysaa inay markaasi furnaato wadada wadahadalka si loo yareeyo xiisadda, ayaa lagu yiri. Waxay muujinayaan isku dhacyada ka dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho sida loogu baahan yahay in si degdeg ah loo qabto kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ah, islamarkaana xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, si heshiis siyaasad looga gaaro amaba markaasi loo sii ambaqaadi lahaa hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn, bal markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda wadanka Iiraan ayaa waxaa loogu baaqay in ay kusoo laabato heshiiskii nukliyeerka ee ay qayb ka saxiixitaankiisa sanadii 2015-kii. Wasiiradaha arrimaha dibadda dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Baariis oo looga hadlayay amniga guud ee gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladda dalka Iiraan. Kulankaasi oo dhinacyada khadka internetka uga qabsoomay, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waxa uu bayaan ka soo saaray ay markaasi amaba bayaan uu soo saaray ay ku sheegeen in markaasi maamulka Tehran ay kusoo laabtaan uu markaasi u hoggaansamida heshiiskii nukliyeerka ee la gaaray sanadii 2015-kii. Bayaankooda ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen in Iiraan ay markaasi tixgeliyaan fursadda diblomaasiyadeed ee markaasi la cusbooneysiiyey, waxaana intaa ay ku dareen in ay dhammaantood markaasi wadaagayaan ujeedka Iiraan ee markaasi kusoo laabashada u hoggaansamida heshiiskaasi. Wasiiru dowlaha waxay markaasi ama wasiiradu waxay muujinayaan walaacooda ku saabsan tallaabooyinkii ugu markaasi dambeeyay ee Iiraan ay kusoo markaasi saareyso markaasi 20% oo ah macdanta birta, isla markaana loo isticmaali karo sameynta hubka wax gumaada ee la yiraahdo nuclear-ka. Warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn waa inaga intaa. Waxaa idinla socodsiinaya Xasan Cali Axmed. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan ee warkan kiis xiga. Nabadgelyo.